Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Senator Muuse Suudi Yalaxow oo beeniyey inuu heshiis la saxiixday Madaxweyne Farmaajo, baaqna u diray Golaha Midowga Musharaxiinta, si adagna uga hadlay doorashooyinka Golaha Shacabka ee boobka ku bilowday. Xaaladda magaalada Boosaaso oo deggan kadib markii ciidanka PSF ay kala jabeen oo qaarkood ay ku biireen Saciid Deni. Haddaba maxay kaga dhigan tahay Saciid Deni ciidamada PSF ee kala jabay kadib markii qaarkood dhankiisa ay u weecdeen? Faysal Cali Waraabe oo si kulul uga hadlay xarigga abwaan Soomaaliyeed oo aad caan uga ah baraha bulshada. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Uganda oo weeraradii ka dhacay gudaha Kampala la xidhiiriyey Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa si adag u beeniyey wararka sheegayo inuu wada hadal uu u socdo isaga iyo Villa Soomaaliya ee uu hoggaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ku tilmaamay daacayado waxba kama jiraan ah oo ay ka dambayso Villa Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuusan aqoonsanayn inay joogaan Villa Soomaaliya madax sharci ah, maadaama uu wakhtigoodu dhacay, sida uu hadalka u dhigay. Waxba kama jiraan, waxaa idaacadaha soo adeegsanayaa Villa Soomaaliya, shaqo aan ku leeyahayna arrintaasi ma jirto, ayuu yidhi Muuse Suudi. Sidoo kale Muuse Suudi ayaa waxa uu dhaliilay aamusnida ay Golaha Midowga Musharaxiinta ku wajahayaan muddo kororsiga dadban ee uu weli Villa Soomaaliya ku dhex fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nin ayaa iska joogaa Villa Soomaaliya, hal sano ayuu iminka iska joogaa, ka hadli maayaan. Ma iyagaa rabaa hadhow haddii wakhtiga uu ka dhammaado inay sidaasi oo kale iska dhex fadhiyaan, mise way ka cabsanayaan, ayuu yidhi Muuse Suudi. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in maamulada dalka ay dowladda muddaxileedkeedu uu dhammaaday ay gaarsiisay liiska musharaxiinta ay rabaan inay ku soo baxaan doorashada, taasi oo uu sheegay inay luminayso macnihii doorashada iyo hufnaanteeda.
Waxba kama jiraan, mana tegin intay fayaabaayeen hadday dhaceenna atooda iyo walaxaan ka rabo iyo hayahee mataqaanaa ma jiraan. Dhimashana Ilaaha haayo, mana jiraan jire iyo dhimasho iyada Ilaaha haayo. Alahaasaan raba inaan kuu sheego. Waxaa kaloo raba inaan kuu sheego nimankan oo madasha hoo doorashooyinka rabo, nin madaxa oy ka cabsadaan meesha ma joogo, ayagoo la mid yahay. Doorashada inay iska saxaan annay socoto si dalkaani abaarahan iyo dhibaatada hayso iyo shaqoxumada ummadda hayso ay uga gudbaan.
Waa gartay.
Intaasaan raba inaan sheego. Anigana waxaa la sheegaya idaacadahan daldalayaan oo ayagu ay soo adeegsanayaan waxa yacaygaahoo meelaha joogo, shaqo aan ku leeaha ma jirto.
Waa gartay. Bal arrimaha doorashooyinka iyo madasha maxaa sidee kula muuqdaan?
Waxay iila muuqdaan ninaa iska joogo biiladii, hal sanow iska joogaa, ka hadli maayaan. Ma aygaa hadhow raba haddii wakhtigu ka dhammaado inay sidoo kale iskaaga fadhiyaan? Ma meyday ka cabsanayaan? Waa ku jahawareer ra'iisul wasaarahanna wixii loo idmaday. Waxaan islahaynay mataqaanaa haddii wax lala qaban qaabiyo shaqada waa qabahaa. Damacaa galay, damac derijeeya, damac hunguriyaa galay. Ma saxna waxa hayahay mataqaanaa meesha inuu joogo inuu rabaa ka dareenay. Furcadda saas lagu heli maayee, si furcaddaa derajo hadduu rabo madaxow dhaqan karaa, tanow dhihi karaa kamidaana madaxnimo kaloo madaxweyne kalaah uu soo sharixi karaa hadhow, hadda uu sharixi karaa. Waxa ummadda cariiriga ku jirta in laga kala saaro oo amar hadda wixii waa kala daadsan yihiin, wax aruursan oo amar kala qaato la helo.
Oo wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Dadku waa kala culloobay, ciidanku naftirkiisa iskuma fiicna. Waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan si ugu yimaadiin doorashada ciyo la dhammaystiro.
Waa gartee, madashu hadda waxa ay leeyihiin waxaan samaynaynaa guddi. Arrintaasi siday kuula muuqataa inay xilligan ay guddi ay dhisaan oo arrimaha doorashooyinka iyo qaabkaas ay wax u xalliyaan?
Midaasi waxay jirtaa madashay jirtaa. Ra-iisul wasaarahana hadduu howshiisii inya gabay inuu waxqabahayn la arko, wixii yimaado asagaa mas-uuliyadooda qaadaya. Haddii guddi la dhisana wax asaga laga arko waaye. Haddaan loo baahanna maba dhisayaanba. Wixii qalad ha la soxo, wixii wanaagsanna ha la yidhaaho waa sacan yihiin.
Marka xaggee bay wax ka qaldan yihiin, Senator Muuse?
Meelay wax ka toosan yihiinba ma laha. Qof walba liisay haysataa. Inta madaxa dowlad goboleedyada labadaas shisheeye oo xageeya ma ogi, laakiin inta kale liisaa loo soo wada gudbiya, halahan soo saar, halahan soo saar, halahan soo saar. Waxaas doorasho maahan. Doorasho intii issharaacda inay tartanto, xeerkii soo baxana oo ummaddan hayha mataqaana ay ku kalsoon yihiin oo u adeego, wax loo baahan yahay saas waaye. Laakiin hadda aniga waxa inaan ka hadla rabay waxay ahayd ummadda aniga taageerayaashayda oo Soomaaliyeedoo qalbiga laga dilayo, marna waa dhinta la leeyahay, marna waa jiran yahaa la leeyahay, marna kuwaan madaxtooyadii ayuu hayahay mataqaanaa la heshiiye la leeyahay. Dadaan la heshiiye meesha ma joogo. Markay fayaabaayeen aanaba aadin, haddoon qofku joogin ma guryahaan ku wareega.
Xaaji, laakiin wararka waxa ay sheegayeen adiga iyo Villa Soomaaliya ama madaxtooyada in wada hadal idiin socdo oo arrimahan la xidhiira. Bal taasi wax kama jiraan miyaad leedahay?
Yaa la hadlaa? Yaa la hadlaa? Yaa la hadlaa? Ma guryahaan la hadlaa?
Madaxda joogtaad la hadlaysaa.
Madax joogto maba ogiba. Madaxnimo qofaan u aqoonsan oo meesha joogto ma jirto. Madaxa dhacday waa jirtaa oo waa oga. Markay fayaabaayaan aanan la hadli jirin, wax ka doonan jirin, wax kama rabo. Qof aan wax ka qaatay ma jirto. Xataa kuwa aniga iyo mataqaanaa aan isku xirinahana wax ka qaadan.
Waa gartay.
Marka aniga Ilaahay ilaa wax aan ka qaata oo isiiyo, waxa kalena dadka iyo mataqaanaa wax ka daynsaday, dadkaa wax ka qaata waa dad ii xisaaban oo ayaa mataqaanaa aan ugu oga oo aan ku jirin dowla aan shaqo ku lahayn.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay wax wada hadal ah ama xiriir ah oo madaxtooyada ama Villa Soomaaliya aan la yeeshay ma jiraan, saasaad ku adkaysanaysaa?
Maba layga fila karo, mana layga filahayo.
Laakiin in aad wax xeeliso, senator aqalka sare ayaa tahay, xaaladaha sida ay u socdaan waa u jeedaa. Madashii meel bay taagan tahay, ra-iisul wasaarihii oo doorashada inuu arrimaha gaarsiiyo ayadii ayaa qarriban, madaxtooyadii waxaad leedahay xiriir nagama dhexeeyo. Xaaji Muuse, maxaa lagaa fishaa?
Asaga naftirkiisana ba la hadlinba. Ra-iisul wasaaraha aad sheegayso aniga weligay lama hadlin. Idaacadda inuu warkayga ka maqlo iyo wararkan haddaa moogiya ma la hadlin. Qoftana haddaadan u tegin amaadan telefoon kula hadlin, maba la hadlinba, mana arag. Qof fariin iiga keentana ma arkin. Hadday iiga keentana wax aan u dhiibayaanba jirinba. Shaqadaan loo idmadayaa laga rabaa inuu qabto, waana loo idmaday. Taas kulama taagnin. Wax saan u qabaya, saan u qabo, ummaddaa arkaysa. Hadduu qabo waayo, hadduu qabtana ummaddaa ku ammaani doonto.
Marka doorashooyinka saddexda maamul goboleed ee aad hadda xustay, marka laga reebo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, saddexdan kale waxaad tidhi liis bay haystaan. Marka liisaskaasi?
Liis mid horta doorasho mana bilaabin. Haddana marka horena ceeb waa ka dhaqaaqiyey. Haddana haye mataqaanaa aniga waxaan rajayahaa 100% inuuna ceeb lugaha la gelin, lamana geli doono.
Waan uga mahad celihay aniga, kaasaa gooni ii quseeyo. Aniga haddaan dhaco, waxaa iiga dareed inuu haye mataqaanaa doorasho qasan oo asaga lagu eedeeyo ama tolkiisa lagu eedeeyo uu sameeyaa iiga dareed. Ilaahayna waa naga koriye.
Waa gartay.
Marka haddana uga baqi maayo asaga inuu bohol ku dhacayo oo xumaantaas u bareerayo, berkeed dadkii kaloo ku dhacay ubuu jeedaa. Meeshaani aad ayay dad ku ceeboobay, wuxuuna sidoodaba calafka Ilaaha ahaayo. Wixii Ilaahay ku siiyo rasaaqada iyo wixii darajaana Ilaah xaggiisay jiraan. Qof in looga hiibaysto dadkan dulligiisana ma ahan, taasi ayagay qusaysaa. Laakiin ra-iisul wasaaraha fariinta aan hadda telefoonkan uga farayo waxa waaye, wixiise dadku hadda waa hantaan siduu u aaday meelahaas meel ah waa fidnaystaa la yidhaahaa. War waxaa iska dhaqo asaga naftirkiisa oo doorasho sharaf leh oo dadkiisa wuxu taro oo dalkiisa wuxu taro in laga helo aa loo baahan yahay. Aniga quruxdiisa waa ay qusaysaa, xumaantiisana waa ay qusaysaa, labaduba waa ay quseeyaan.
Dhinaca kale, waxaa magaalada Gaalkacyo gaaray saacadihii lasoo dhaafay musharax xildhibaan Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo u taagan golaha shacabka baarlamanka 11aad. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Daahir Indhaqarshe, ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxa uu sheegay Indhaqarshe in uu kaga mahadcelinayo dadkii soo dhoweeyey, islamarkaasina uu kulamo bulshada la yeelan doono inta Gaalkacyo uu ku sugan yahay. Musharax xildhibaan Daahir Indhaqarshe ayaa waxaa la sheegay inuu taageero ka haysto madaxweyne Farmaajo, booska xildhibaannimadana lagala shaqaynayo sidii uu ugu guulaysan lahaa. Waxaa soo dhoweyn diiran loo sameeyey agaasimaha ciidanka PSF, Jenaraal Aamiin Xaaji Khayr, kaasi oo Siciid Deni uu xilka dhowaan u magacaabay, waxaana uu sidoo kale qaabilay taliska ciidanka PSF ee soo goostay. Waxaa agaasimaha soo dhoweyn diiran u sameeyey sarreeye Cabdiraxmaan Ilig oo ah agaasime ku-xigeenka iyo taliyaha guud ee ciidanka PSF ee gobolka dhexe, Cabdirasaaq Cali Duulaane oo loo yaqaano Garaadka. Sidoo kale agaasimaha PSF oo ay weheliyaan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido iyo dembiyada culus iyo saraakiil ka tirsan ciidanka PSF iyo daraawiishta ayaa miiska saraakiisha ku wada yeeshay kulan sharafeed looga arrinsanayay xaaladda guud iyo howlaha shaqo ee ciidanka ay u hayaan bulshada iyo dowladda Puntland. Ciidamo iyo saraakiil kale oo jiray dhinaca PSF ee reer Diyaano ayaa waxa ay u goosteen dhinaca Saciid Deni, iyadoo arrintaasina ay dhabarjab ku noqotay reer Diyaano. Weli xasaradda ka taagan magaalada Boosaaso ayaan la xallinin, iyada oo ciidamo fara badan ay Puntland ku daabushay Boosaaso iyo xaafadaha u dhow halka ay degan yihiin taliska ciidanka PSF. Dhanka Somalilandna, hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay xiritaanka nin dhallinyaro ahaa oo abwaanna ah, kaasi oo lagu magacaabo Idris Siciid Maxamed Ilig. Balse guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa cambaareeyey xarigga sayidka. "Waxaan halkan ka cambaaraynayaa," buu yidhi, "xarigga dhallinyaradii sheekadii qosol ka samaysay ee matalaysay dowlad aan waxba qabanin, laakiin inamo yaryar oo dhallinyaro ah oo samaysay riwaayad qosol ah marka la yidhaahdo waa la xidhay, marka xorriyatul qowlkii baa meel lagaga dhacayaa," ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa dhanka kale madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu sii daayo sayidka barakaysan iyo dhallinyarada riwaayadda kula jishay ee la sheegayo in iyaguna ay xidhan yihiin. Wararka qaar waxay sheegayaan in abwaanka loo xidhay riwaayad ay dhowaan jileen oo lagu magacaabo riwaayadda Xaaji Diciin iyo Xukuumadda. Idris Siciid Maxamed ayaa barta TikTokga ku soo bandhigaa maansooyinka Soomaalida, halkaas sidoo kale dhanka YouTube-kana uu soo geliyo muuqaallo baraarujin ah oo u badan muuqaallo lagu baraarujinayo waalidiinta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay ka fikiraan mustaqbalka iyo tarbiyada carruurta. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa sheegay in weerarkii ismiidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay Kampala ay ka dambaysay kooxda Daacish in lagu soo abaabulay Soomaaliya iyo Kenya. Museveni ayaa sheegay in Uganda ay hayso cadeymo muujinayo in ismiidaamintii Daacish uu ahaa weerar ay isku soo duburideen kooxo ku sugan Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxyadii Kampala ka dhacay dhowaan waxaan haynaa, buu yidhi, xogo calaamado u ah inay soo abaabuleen kooxo ku sugan Kenya iyo Soomaaliya, ayuu yidhi Museveni. Qaraxyada ka dhacay bartamaha caasimadda Uganda oo ay ku dhinteen ilaa iyo saddex qofood ayaa keentay in Museveni uu 1700 oo askari u diro dalka ay jaarka yihiin ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Uganda iyo Kongo ayaa dhowaan si wada jira duqaymo cirka iyo madaafiic uga fuliyey bariga Kongo, kuwaasi oo lala beegsaday maleeshiyaad taabacsan Daacish, sida ay xaqiijiyeen labada waddan. Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, guud ahaan muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.